Turkiga oo soo bandhigay in ay dhexdhexaadin ka gasho arrinta Ukraine iyo Ruushka. Wadahadaladii u dambeeyey ee u dhexeeya reer galbeedka oo uu Maraykanka hogaaminayay iyo Ruushka waa lagu kala dareeray. Ruushka wuxuu ku adkaystay inuusan gorgortan ka gelaynin in Ukraine ay ku biirta gaashaanbuurta NATO, iyadoo NATO ay ka fogaanayso waddamadii horey uga tirsanaan jiray Midooda Sofiyeeti. Maraykanka codsiga Ruushka waxba kama soo qaadin, waana midda keenaysa soona dedejin kartaa in dagaal la aado. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka waxa uu sheegay inay warqad qoraal ah oo ay ku caddahay mowqifkooda ay u direen dhanka Ruushka. Wuxuu intaasi ku daray haddii uu Ruushka weeraray Ukraine inay cunaqabatayn saari doonaan waddanka Ruushka iyo masaalixda madaxweyne Putin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka waxay sheegtay inay ciidamo iyo diyaarado dagaal ay geysay waddanka Belarusiya oo labada waddan ee Ruushka iyo Ukrainba xuduud la leh. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO wuxuu sheegay inay Ruushka la wadaageen damaanad qaad ku saabsan inaan NATO wax dhibaata aysan u geysanaynin masaalixda waddanka Ruushka. Wuxuu intaasi ku daray inay cidno kala gorgortamaynin ilaalinta Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Wuxuu kaluu sheegay inayse iska diideen soo jeedinta Ruushka ee ahayd in ay NATO ka baxda bariga Yurub iyo in NATO ay ka joogsato ku biiridda Ukraine ee isbahaysiga NATO. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa aqalka baarlamaanka ka hor sheegay in Ruushiya aysan marnaba u dulqaadan doonin falalka daandaansiga ee galbeedka iyo NATO ay ka wadaan xuduudeeda. Xeelleerayaasha galbeedka waxay isku raacsan yihiin in go-aanka uu Ruushka weerarku ku qaadayo waddanka Ukraine in la qaatay, xaaladan weerarkana ay dhici karto bartamaha bisha Febraayo ee nagu soo foolle. Inkastoo dowladda Maraykanka ay sheegtay inay fadilaysa in hab diblomaasi ah wax lagu dhammeeyo, haddana waxay dhanka kale dowladda Maraykanka ka codsatay muwaadiniinteeda jooga waddanka Ukraine inay isaga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan kana tagaan waddanka Ukraine. Waxay sheegtay in xilli walba uu dagaal dhici karo. Dowladda Maraykanka waxaa la sheegay inay hub iyo saanad military ay u dirtay waddanka Ukraine. Waxay Maraykanku sheegeen inay difaaci doonaan Ukraine haddii lasoo weeraro. Sidoo kale Ingiriisku wuxuu sheegay inuu helay warbixin faahfaahsan oo sheegaysa sida iyo goorta weerarka Ukraine uu dhacayo ama bilaabanayo, qiyaastuna ay tahay bartamaha bisha Febraayo. Maraykanka iyo Ruushka waxay soo afjareen boggii wadahadallada ee xiriirka la lahaa dalka Ukraine. Labada dhinac waxay qaateen caraytan iyo in xoog la isla aado. Waxaa lagu dagaalamayo waa waddanka Ukraine oo qolo walba ay rabto inay dhinaceeda soo marsato. Qolo walba waxay u yeeratay isbahaysigeeda. Maraykanku wuxuu soo kiciyey NATO, Ruushka wuxuu aaday dariskiisa Belarusiya. Maraykanku wuxuu sheegay in 200 oo milyan uu ugu talagalay in lagu maalgeliyo gantaalada taangiyada lagu burburiyo ee la siinayo waddanka Ukraine. Sidaasi oo kale waxaa samaynaya Ingiriiska oo gantaalada burburinta taangiyada u diraya waddanka Ukraine. Tani waxay muujinaysaa in dagaalku uu noqon doono dhinaca dhulka oo Ruushka iyo ciidamadiisa dhulka ay ka geli doonaan waddanka Ukraine. Dhanka kale waxaa khadka soo galay wadamadii waagii hore ka tirsanaan jiray Midooda Sofiyeeti ee kala Lithuania, Latviya iyo Estonia. Wadamadan waxay sheegeen in ay hub iyo saanad military ay u direen waddanka Ukraine kadib markii ay khadka cagaaran oo ogolaansho u dhigma ay ka heleen waddanka Maraykanka iyo Aqalka Cad. Tallaabada ay galbeedka qaadeen waxay ka dhigan tahay in dhammaan dhinacyada ay hadda ka fikirayaan dagaal. Sidoo kale waxay Ruushka u direen xuduudda Ukraine taakulayn hor leh, waxayna diyaaradaha dagaalka iyo saanad military iyo ciidanba ay u direen dhanka iyo Belarusiya. Wadamada ilaa hadda aamusan oo aan mowqifkooda caddaynin waxaa ka mid a Faransiiska iyo Jarmalka oo ku baaqaya in la xakameeyo arrinta, wadahadalna lagu dhammeeyo. Waxay u digeen Ruushka oo ay sheegeen haddii uu weeraray Ukraine inay keeni doonto natiijo aan la mahdin. Waxaa muuqda in arrinta xaniya kataabad ay taagan tahay. Maraykanku ma rabaan inay Ukraine ka tanaasulaan. Ruushka ma doonayo inay NATO xuduuddeeda soo degto. Meesha kala qaybsan ee caloosheeda lagu dagaalami doono waa Ukraine, tiyo ay jirtay in galbeedka iyo NATO aysan diyaar u ahayn inay ciidamo military u diraan waddanka Ukraine, laakiin taasi beddelkeeda ay rabaan inay Ruushka kula dagaalamaan ciidanka Ukraine ilaa askariga u dambeeya. Dhanka kale waddanka Turkiga oo dhinac ka tirsan isbahaysiga NATO, dhanka kalena saaxiib dhow la-ah waddanka Ruushka, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay kala dhexdhexaadiyaan labada dhinac ee Ruushka iyo galbeedka. Madaxweynaha dalka Turkiga oo hadlayay ayaa sheegay inuu martiqaad u diray labada dhinac ee isku haya arrinta Ukraine, uuna jawaab ka sugaya dhinaca Moscow oo ah in ay aqbasho in wadahadal la furo.
Erdogan wuxuu intaasi ku daray: "Waxaa nagu khasaba inaanu wadahadal furno si meesha looga saaro cabsida amni ee ay qabaan reer Ruush." Laakiin wuxuu sheegay in dalabka qaar ee ka imaanaya dhanka Ruushka inuu yahay mid aan waaqic ahayn. Erdogan wuxuu sheegay inuu rajaynayo in Ruushka aysan weerarin Ukraine. Haddii ay taasi dhacdo, wuxuu ku tilmaamay arrin doqonnimo ah oo natiijada ka dhalata ay Raashiya qaadan doonto. Waxaa muuqata in dagaal laga baaqsan karo, laakiin dhanka kale waxaa taagan in labada dhinac uusan midna diyaar u ahayn inuu tanaasul sameeyo, taasi oo meesha ka saaraysa caqliyadda nabadda. Ukraine waxay noqon kartaa dhul lagu dagaalamay, iyadoo horseedi karta in dagaalku uu ballaarto oo Yurub dhan uu gaaro haddii aan la isxakamayn, uu dagaalkana caalami isku bedeli karo. Inkasta oo taasi ay fog tahay, sababtoo ah Ruushka waa waddan haysta hub nuclear ah, NATO iyadana waxay haysataa nuclear. Haddii ay taasi dhacdana, la iskuma degdegi doono.